Kala tageen, iyadoona Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo muddo saddex jeer ah uu shirar ugu balamiyey magaalada Muqdisho dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la dhammeeyo wakhtiga iyo heshiiskii doorashada 17-kii bishii Diseembar 2020. Waxaana maamul goboleedyada intooda badan ay ka hor imaadeen shirarkii uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo, waxaana haatan socda shirar ku aadan sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii doorashada oo ka dhici doona teendhada Afisyooni, waxaana garwadeen ka ah Qaramada Midoobay oo isku keenaysa dowladda wakhtigeedu uu dhammaaday iyo maamul goboleedyada dalka ka jira.
Hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa goordhow kusoo wajahan magaalada Muqdisho si uga qayb galo shirka wadatashiga doorashada. Faysal Cabdi Faarax ayaa faahfaahinta warkan haya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la sheegay in maanta uu kusoo wajahan yahay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Wararka aan ka helayno deegaanada Puntland ayaa waxa ay kusoo waramayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu saacadaha soo aadan kusoo wajahan yahay magaala madaxda dalka ee Muqdisho. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni la filayo in saacadaha soo aadan uu soo gaaro magaalada Muqdisho si uga qayb galo shirka ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Shirkaasi oo wakhtigiisa keliya la iclaamiyey, balse aan si rasmi ah markaasi loo sheegin wakhtiga rasmiga ah ee uu furmayo. Waxaana la sheegay in shirkan la filayo in horaanta toddobaadkan uu ka furmo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni la filayo inuu soo gaaro. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay in qaar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo dalka ka maqan, iyagana la filayo in saacadaha soo aadan ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo dalka dibaddiisa ku maqan ayaa iyaguna la filayaa in dhankooda ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, shirkan ay uga qayb galaan. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa horey usoo gaaray magaalada Muqdisho isaga oo maalmo ku sugan gudaha Muqdisho. Waxaana la filayaa in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyaguna ay yimaadaan Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kuwaas oo looga hadlayo khilaafka arrimaha doorashada ka taagan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka ka jirtay khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, iyo in markaasi aan heshiis lagu ahayn doorashada la filayo in ay dalka ka dhacdo. Si heshiis looga gaaro arrimahaasina waxaa jiray cadaadis xooggan oo madaxda dowladda ka soo gaarayay dhanka beesha caalamka oo ku aadan in doorasho la qabto. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in si aad ah walaac xoogan looga muujinayay doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo, oo aysan jirin in wax markaasi wakhti ah oo rasmi ah oo la qabanayo, in wax saansaan ah aysan jirin oo ku aadan in doorasho lagu qaban karo. Waxaana arrintan dignino dhowra oo laga soo saaray la tilmaamay in loo baahan yahay in madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyadu ay u dhaqaaqaan sidii doorasho loogu qaban lahaa, islamarkaana looga fogaan lahaa in wakhti dheeri ah laga lumiyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed.
Madaxweynaha dalka ayaa lagu eedeeyey inuu wado qorshe uu doonayo in mar kale dalka dib ugu dhigo doorasho inaysan ka dhicin. Dhinaca kalena, waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa maanta xidhan, khayladhaan hor leh ayaana kasoo yeeraysa shacabka ku nool Muqdisho iyo siyaasiyiinta dalka. Axmed Ibraahim Cali ayaa faahfaahinta warkan haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa lagu eedeeyey in waddooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uu isaga xirtay, islamarkaana waxaa la sheegay in amarka wada xirista madaxweynaha ay soo siiyeen dad kale oo la sheegay in ay madaxweynuhu wakhtigiisu dhammaaday ay saaxiibo siyaasadeed yihiin. Magaalada Muqdisho waxaa inta badan xiran waddooyinka waaweyn ee muhiimka ah, iyagoona waddooyinka qaar ee magaalada aan loo ogoleen in ay maraan gawaarida shacabka, islamarkaana Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu dadka ku hayo caburin la sheegay inay amarkeedu soo bixiyaan dad kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa dadka u dhuundaleelaha arrimaha siyaasadda waxa ay sheegaan in tallaabooyinka qaar ee uu qaado ay halis ku tahay dowladnimada Soomaaliya oo dhisitaankeedu ku dhowaad muddo 30 sannadood qaadatay, iyadoona madaxweynaha la sheego inuu yahay nin aan rabin horay u socodka wadahadallada mucaaradka, islamarkaana uu cabirin ku hayo siyaasiyiinta ka ra'yiga duwan iyo shacabka Muqdisho.
Waxaan u aragnaa wadooyinka xiran runtii nasiib darro, nasiib darro weyn. Shacbigan Soomaaliyeed oo cabursano 4tii sano lasoo dhaafay ayaa beri dhoweyd ra-iisul wasaaruhu ujeed un ka lahaa aan wax weyn aada looga siiwan, laakiin lagu fasiri karo shacbiyad raadin ay ahayd. Ayaa waxaa la yidhi waa la furay wadooyinkii, bal kuwa hor allaha lasii xiray. Intiiba waxaan isleenahay ninka odaga ah oo mandate ka dhamaado oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa intii ka yara shakiyey. Marka caburuntii iyo wuxuu halkii kasii xoogeynaya sidii shacabkan uu usii hayay iyo dictatoriyadda sharci la-aanta ah ama indha la-aanta ah, xukun jacaylka ah, inuu halkaa kasii muujiyo oo yidhaahdo amni baan sugahayaa. Dee amnina sugumahayo, waan isla wada ognahay meesha uu marahayo. Marka runtii waxaan leenahay waa nasiib darro gobolka Banaadir shacbiga ku degan oo canshuur bixiyaasha weliba dhebel bixiya canshuur ah, laba dhinac bixiya. Marka waxaan isleenahay waa un cadaadis intaa la xiriirsan oo wax weyn oo macno weyn oo ka dambeeya loo xirayaa ma jiro. Sida aan isla wada ognahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mandatekiisu dhimaaday. Waxaa la isla hadalhayo oo shacbigu isla hadalhayeen oo social media la hadalhayay in mandatekiisu dhammaado aan ka shaqaynin. Marka kitaabuu ka wadaa saasaan leenahay, macnaha wuxuu rabaa inuu shacbiga uu yidhahdo waa ikaas, waa inay wadada in ka xira sooma wanaagsan inaan madaxweyne ahay. Intaasaan ufasirayna.
Isagoo sii hadlayo siyaasiga ayaa waxa uu sheegay in waddooyinka xiran ay tahay caburin uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ku hayo shacabka magaalada. Waxa uu sheegay in Farmaajo uu qof walba oo ka raayi duwan misna ka soo horjeeda uu jecel yahay inuu xabsiga u taxaabo misna uu xiro. Waxa uu carabka ku adkeeyey in guud ahaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo uu yahay shakhsi aan rabin qof walba oo ka soo horjeeda misna ka raayi duwan, taa beddelkeedana uu jecel yahay inuu xabsiga dhigo.
Waa aragtaa barasaabka Jubbaland Kismaayo waa yimid, muddo 4 beri ah waa joogaa, na waa la sugayaa sidaan warbixinta ku hayo. Maamul goboleedyada kalena waa waxa waaye wadaday kusoo jiraan oo madaxweynaha Galmudugna waa maqan yahay oo Turkiga ayuu jiraa, Lafta Gareenna waa maqan yahay, madaxweynaha Southwestina wuxuu jiraa Turkiga. Sida ugu dhaqsaha badan hadeer xalay ugu dambeysay waxaa la qabtay shirkii UN Security Council ee Qaramada Midoobey, golaha ammaanka, oo si adag looga hadlay arrimaha Soomaaliya oo dhinac walbana aad loogu dhaleeceeyey madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ha ugu horeeyaan labada maamul goboleed oo caqabada ku noqday doorashada Jubbaland iyo Puntland. Marka waxay noqonaysaa un in hadda pressureka ay beesha caalamka saartay oo ay ugu yeertay Xalane in go'aanadii ka soo baxa cadaadisna lagu saaro inaysan mataqaanaa mar labaad iyo mar saddexaad ayna ka bixin, go'aan midaysanna laga qaato haddii ay hadal iyo isdabamarin iyo mataqaanaa wixii hore loogu yaqaano ahaa ballanka baxa iyo caqabad inay doorasho ku noqdaan, go'aan adag baa lagu qaadaya. Haddii ay ka tegi weydana cunaqabatayn iyo cadaadis iyo pressure iyo waxaa lagu soo rogayaa sanctions. Labada maamul goboleed haddii ay ka baxaan weye shirka lagu gaari doono dhowaan lagu qaban doono asbuuca dhexdiisa gudaha Muqdisho, gaar ahaan Xalane. Labadaas maamul goboleed il gaara lagu hayaa, pressurena waa lagu hayaa, waxayna noqon doontaa in ay ku dhaqmaan wixii lagu heshiiyey ayna fuliyaanna.
Isku soo wada duubo, eedeyntan ayaa kusoo aadeysa iyadoo maanta inta badan wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho ay wada xiran yihiin, waxaana islamarkaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo lagu eedeeyaa inuu yahay shakhsi kalitalis ah kaasoo caburin ku haya shacabka caasimada, shacabka magaalada Muqdisho. Mucaaradka oo iyagu dhowr mar laga hor istaagay banaanbaxyo ay ku sheegeen banaanbaxyo nabdoon ay rabeen inay ka dhigaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaanan u suuragelin, taas oo ay markii ugu dambeysay sheegeen in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday oo carqaladeeyey wadahadaladii u socday iyaga iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyagoona wakhtigaa sheegay in madaxweynaha uusan rabin wax wada hadal ah iyo heshiisyo la wada gaaro si dalku doorasho u aado, balse taa beddelkeeda ay sheegeen inuu ku mashquulsan yahay caburinta shacabka magaalada Muqdisho oo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaaso saddex in ka badan 3 milyan ayaana sida la sheegay wajahaya caburin iyo waa caburin uu majaraha u hayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Aad buu mahadsan yahay horyaheenna Axmed Ibraahim Cali. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa cadaadis lagu saaray inaysan ka laaban go-aanadii hordhigeen madaxda dowladda, xilli dowladda Soomaaliya laga dalbaday inay go-aan ka qaadato maamulada Puntland iyo Jubbaland haddii mar kale uu fashil ku dhammaado shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ka.
Iyadoo fashil uu kusoo dhammaaday shirarkii u dambeeyey ay yeeshaan dowladda dhexe uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, kaasoo la sheegay in fashilka kusoo dhammaaday eedeyntiisa loo soo jeediyey mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, ayaa waxaa haatan soo baxaysa qeyladhaan kasoo yeeraysa shacabka iyo weliba siyaasiyiinta sida aadka ugu dhunduleela siyaasadda dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si aada loogu dhaliilaya in uu u dambeeyo dib u dhaca doorashada dalka oo ay ku ekeed 8-dii bishii Febraayo sanadka 2021. Muddoxileedka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan waa kursi uu ku fadhiyo uu yahay mid sharci darro ah. Mid ka mid ah siyaasiyiinta dalka oo la hadlay warqabadka Simba ayaa waxa ugu horeyn eedeyn kulul usoo jeediyey labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland oo looga kala arrimiye Kismaayo, Garowe. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayuu sheegay inay ka dambeeyaan dib u dhaca doorashada dalka, kayna ka socon laadahay doorashada Soomaaliya ee la filayey inay Soomaaliya u dhaqaaqdo 8-da bisha Febraayo ee sanadka 2021. Waxa uu sheegay in laga siiyo amare ay siiyaan dowlado shisheeye oo ku gadaaman Soomaaliya kana soo horjeedo qarnimada Soomaaliya ay ku dhaqmaan labadaasi maamul ee Puntland iyo Jubbaland uu eedeynta kulul usoo jeediyey. Waxa uu sheegay in shirarkii kala duwanaa ee ka dhacay Samareeb iyo weliba magaalooyinka Muqdisho ay fashilka kusoo dhammaaday ay ka dambeeyaan labadaasi maamul ee looga kala arrimiyo Kismaayo, Garowe.
Arrintaasoo ay keeneen laba maamul goboleed oo ka tirsan heer federaal, Jubbaland iyo Puntland, ma garat? Labada maamul goboleed heshiiskii 17-ka Sebtembar waatay ka baxeen. Mar labaad Baydhabaa lagu shiray, haddana waa ka baxeen. Mar walbana waxay caado ka dhigteen ama ay mataqaanaa mar walba hagardaamada ummadda Soomaaliyeed bay sameeyaan, oo waxay ku tali jiraan in doorashadaas ay fashiliyaan oo ay caqabad ku noqdaan, iyagoo ka eegaya danahooda gaarka iyo dibudhac inay ku sameeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo horumarka shacabka ummadda Soomaaliyeed. Marka arrimahaas oo dhan haddeer waxaa looga hadlay bishii lasoo dhaafay, waa tuu golaha ammaanka ka shiray arrimaha Soomaaliya oo Sir James Swan iyo safaaradaha beesha caalamka iyo dhammaan ay ka shireen oo looga dhegeystay wasiirka arrimaha dibadda. Waa tuu caddeeyey in labada maamul goboleed ay caqabad ku noqdeen, laf dhuunkasay ay ku noqdeen arrimaha doorashada iyo dibudhacana iyagaa sababtooda lahaa, sida shacabka Soomaaliyeed iyo dadka siyaasadda falanqeeyana ay u arkaan. Dibudhacaas iyagaa lagu eedeynaya, waa Jubbaland iyo Puntland. Ilaa haddana weli iyagaa ku dhegan heshiiska walbo la gaarin ayaa ka baxaya. Marka haddeer waxay maraysaa in mar labaad, haddana mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad laisugu yeero. Waa tii saddex jeer diideen inay yimaadaan sila Soomaaliya. Haddeer waa tii loogu yeero beesha caalamka, cadaadis ay barashara ku saartay.
Dhinaca kale, isaga oo sii hadlaya ayuu dowladda Soomaaliya uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dalbaday in ay go-aan ka qaataan labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland oo ay kala hogaamiyaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waa haddii mar kale uu fashil kusoo dhammaado shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada xubnaha gaa iyo gobolka Banaadir, kaasi oo dhowaan ka dhici doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waa aragtaa, barasaabka Jubbaland Kismaayo waa yimid, muddo 4 beri ah waa joogaa, na waa la sugayaa sidaan warbixinta ku hayo. Maamul goboleedyada kalena waxaa waaye wadaday kusoo jiraan, oo madaxweynaha Galmudugna waa maqan yahay oo Turkiga ayuu jiraa, Lafta Gareenna waa maqan yahay, madaxweynaha Southwestna wuxuu jiraa Turkiga. Sida ugu dhaqsaha badan haddeer xalay ugu dambeysay waxaa la qabtay shirkii UN Security Council ee Qaramada Midoobey, golaha ammaanka, oo si adag looga hadlay arrimaha Soomaaliya, oo dhinac walbana aad loogu dhaleeceeyey madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ha ugu horeeyaan labada maamul goboleed oo caqabada ku noqday doorashada Jubbaland iyo Puntland. Marka waxay noqonaysaa un in hadda pressureka ay beesha caalamka saartay oo ay ugu yeertay Xalane in go-aanadii ka soo baxa cadaadisna lagu saaro inaysan mataqaanaa mar labaad iyo mar saddexaad ayna ka bixin, go-aan midaysanna laga qaato haddii ay hadal iyo isdabamarin iyo mataqaanaa wixii hore loogu yaqaano ahaa ballanka baxayo caqabad inay doorasho ku noqdaan, go-aan adag baa lagu qaadaya. Haddii ay ka tegi weydana, cunaqabatayn iyo cadaadis iyo pressure iyo waxaa lagu soo rogayaa sanctions. Labada maamul goboleed haddii ay ka baxaan weye shirka lagu gaari doono dhowaan lagu qaban doono asbuuca dhexdiisa gudaha Muqdisho, gaar ahaan Xalane. Labadaas maamul goboleed il gaara lagu hayaa, pressurena waa lagu hayaa. Waxayna noqon doontaa in ay ku dhaqmaan wixii lagu heshiiyey ina fuliyaanna.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayuu eedeyn kulan usoo jeedaan, waxaanu ku eedeeyey in hadallada xanaftale ee kasoo yeeraya ay dowladda ay tahay hadallo sumcad dili kara jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Xildhibaanada mucaaradka baarlamaanka Soomaaliya ayuuna sheegay qaarkood in haddaba ay ka baahiyaan ay tahay hadallo wanaagsaneen jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, iyagoona hadalladaasi qaar ee kasoo baxa xildhibaanada mucaaradka ee la sheego inay ka tirsan yihiin baarlamaanka muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhowr xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ah mucaaradka ayaa hadallada qaar ay isticmaalaan waxaa la sheegay inay sumcad ahaan u wanaagsaneyd dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya.
Xildhibaanada mucaaradka ka tirsan ama la garabka ah oo taageersan oo xisbiyiintu sheeganaya, xisbiyada hadda ma ansaxsan oo aragtida ah mucaaradka, ayagana dhibaatada iyo hadallada mataqaanaa aan danta qaranka u adeegeynin oo danta shacabka Soomaaliyeed u adeegaya, xasarada kicinaya iyo laftigooda mucaaradka in ay mataqaanaa yareeyaan, ay joojiyaan oo ay usoo taagaan dhammaantood doorasho xor iyo xalaala ayaa iyagana loogu baaqay. Haddii ay ka wadoobi waayaanna, kolleyba markaan hadda way isla soo dhaaftay xilligii ama ballanta laga bixi jiray Jubbaland iyo Puntland ay ballanta ka bixi jireen. Waxaa la isla soo dhaafay xilligii beesha caalamka ay u dulqaadan jirtay hadallada kicinta ah oo ay tallaabooyin bay ka qaadan doontaa, ama xildhibaan ha noqdo ama madaxweyne goboleed ha noqdo ama mid dhanka dawladda ka tirsan ha noqdo. Pressure ayaa imaan doona, waxaa imaan doona cadaadisyo iyo cunuqabateynyo iyo tallaabooyin aan hadda weli la shaacin, laakiin hoosta laga xariiqay arrintaas inay dhici doonto.
Si kastaba, hadalka mas-uulkan ayaa kusoo aayadeeyay iyadoo xildhibaanada inta badan lagu eedeeyay in qaarkood iyo waa kuwa ka kala tirsan xisbiyada mucaaradka ee kasoo horjeeda hogaanka sare ee dalka uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu muddaxileedkiisu uu ku ekaa 8-da bisha Febraayo ee sanadka 2021. Balse hadalladan oo isticmaalaan ayaa la sheegay inaysan ahayn hadalla xildhibaan xasaanaad uusan isticmaalin, dowladnimadana ay la sheegay inay ku tahay dhabarjab dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Waxaana dhowaan la filayaa in shir ah ay yeeshaan dowladda federaalka Soomaaliya madaxda hogaaminaysa uu Maxaa Cabdulaahi Farmaajo kow ka yahay iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir uu dhowaan ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo xal looga gaarayo shirka wadatashiga doorashada dalka oo muran xoogan ka taagan yahay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa kulamo looga hadlayo doorashada dalka waxa uu ka wadaa magaalada Muqdisho, xilli kulan uu la qaatay safiirka dowladda Jabuuti. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa weli wado kulamo kala duwan uu la qaadanayo siyaasiyiinta iyo wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka taliya Kismaayo ayaa kulankii ugu dambeeyey maantuu Sabti ah waxa uu la qaatay safiirka dowladda Jabuuti u jooga magaalada Muqdisho Aadan Xasan Aadan, isagoona kala hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan hanaanka doorashada dalka iyo muranka siyaasadeed ee ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladii siyaasadeed ee dalka, khilaafka ka taagan qabsoomida doorashada dalka iyo weliba shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ee ka dhacaya xerada Xalane. Waxaan maanta booqasho iigu yimid safiirka dowladda ee aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Danjire Aadan Xasan Aadan, oo aan ka wada hadalnay arrimaha doorashada dalka iyo dardargelinta shirarka ka socda iyo shirarka ka furmaya magaalada Muqdisho ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka uu muran xoogan ka taagan yahay, ayuu yidhi qoraal oo bartiisa Facebooka soo dhigay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si kastaba, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa inta uu ku sugan yahay caasimada dalka ee Muqdisho kulamo kala duwan waxa uu la qaatay wakiilada beesha caalamka, midooda murashaxiinta dalka ee u hanqaltaagaya kursiga haatan uu ku fadhiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si gaara uga soo horjeedo siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyaasiyiin, ururada bulshada rayidka, isagoona kaga qaybgeli doono shirka madaxda dowladda ee ka dhacaya xerada.